Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa kamid a gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo daahfuray tababar ku saabsan ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgashiga argagixisada. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda Somaliland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland oo shaaciyey xilliga ay qabanayaan afar kursi oo ka harsan aqalka sare oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Erdogan oo si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Togo iyo Kuuriyada Waqooyi oo mar kale badda ku tijaabisay gantaalo balastiga. Qodobada ay qodobo kaloo dhammaystiran goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa uu daahfuray tababar ku saabsan ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa furitaanka siminaarka ka hadlay, waxa uuna hoosta ka xariiqay ahmiyadda aqoonta iyo baahida loo qabo howlwadeenada sharciga maxkamadda dalka.
Markaa maanta maalin aynu uga baahi badannahay inaynu arrintan ka hadalnaa waxay ila tahay inaanay jirin, waayo waxay nagaga xidhan arrimo aada u badan baa nagaga xidhan. Waxaa ku xidhan amnigeennii, oo haddii aynu si dhab ah ula tacaalo lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo guud ahaan dembiyada la xidhiidha dhaqaaluhu, waxay marka koowaad qayb ka qaadanaysaa soo celintii nabadgelyadii, amnigii iyo kala dambeyntii dalka. Waayo waxaa gacan lagu qabanayaa oo la xadidayaa oo la kantaroolayaa dhaqaaluhu inaanu gelin gacan qaldan, gacantaa qaldan oo hadhow adeegsanaysa inay adiga kugu disho, inay dalkan ku burburiso, inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan waxba galabsanee dalkan ku nool nafahooda lagu qaado. Waa marka koowaad, taasaynu kaga hortegaynaa. Marka labaad, waxay faa'iido ugu jirtaa ay dan u tahay kobaca dhaqaale ee dalkan, waayo mar kasta oo ay yaraadaan dunuubta la xidhiidha dhaqaaluhu, waxay sahlaysaa inuu kobco dhaqaalaha dalku. Sidoo kale waxay xoojinaysaa kalsoonida ay ku qabi karaan hay-adaha maaliyadeed ee dunida ka jira iyo la macaamilkooda. Haddii markaa Soomaaliya ay ka jiraan hay-ado garsoor iyo hay-ado maaliyadeed oo shaqadooda garanaya oo qawaaniinta dabaqaya, waxa weeye waxay sahlaysaa inay xoojiso kalsoonida laynagu qabi karo.
Guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka ee kasoo jeeda maamulka Somaliland. Khadar Xariir Xuseen, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland.
Maanta kulan halkan ka qabsoomay oo ay goobjoog ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID, ayaa waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeeyey sidii qorshe howleed doorashooyinka Somaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen, horena loo geli lahaa. Waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeyn doona insha Allahu tacaala, halkan laysla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaana uga bilaabmaan. Waxaa laysla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadii soo xuli lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha Allahu tacaala kuraasta uga horeysa ay qabsoomi doonaan 2 wiig gudahood, oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii hawshoodii laysla qaatay, laysla gartay qorshe hawleed dhammaystiran oo ku qotoma Wakti iyo la qabanayo, shaqo walba xilliga la qaban doono, oo insha Allahu tacala dadkaan u sheegin in ay wiiga labada wiigay soo socdaa ay si dhaqsaa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horreysay ee gobollada waqooyi Somaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan, iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican oo si wanaagsan wax noogu socdaan. Odayaashii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiye aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiintii kale ee gobollada waqooyi, dhammaantoodba waxay habi ku yihiin ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorashadu noogu socdo. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uuna siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. Waxaa ka go-an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan. Annaguna waxaan ballan qaadanaa ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in doorashada wakhtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto insha Allahu tacaalana. Waxaan idin ogeysiin lahaa in wiig labada wiiga soo socda aynu heli doono xildhibaano golo shacab oo ka socda Somaliland ay noo qabsoomi doonaan. Saasa insha Allahu tacaala dadkuna ula socon doonaan. Khayr baan rajaynaynaa. Ergada, odayaasha, dadka ka qayb qaadanaya doorashadana waxaan wargelinaa inay ku baraarugsanaadaan oy doorashada insha Allahu tacaala innagaa si toosa inoogu bilaabatay hadda, wiigaga soo socdana xildhibaanadii aqalka golaha shacabku ay dhaqsa inoogu soo bixi doonaan. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga ay qabanayaan afar kursi oo ka dhiman kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa shaaciyey xilliga ay qabanayaan doorashada afarta kursi ee u dhiman Jubbaland.
Gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo baxi lahayd stateka Jubbaland oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2 saac iyo bar subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi. Soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Doorashadiinni iyo abaabulkiina iyo kambeynkiina waa idin furan yahay. Waxaad su-aal u baahataana waad la soo xiriiri kartaan anytime, xilli kasta, xafiiska guddiga.
Guddiga doorashada heer federaal ee Galmudug ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta howlgallada amniga doorashooyinka magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Daahir Guuleed, ayaa waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay ka bilaabaneyso doorashada.
Maanta in aan u soo xidhno tababarka saraakiishii ka shaqay lahayd amniga ee Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waxay muujinaysaa in doorashadii bilaabantay. Waxaan hadda ka hor u soo xidhnay muddo maalmo laga jooga ka hor magaalada caasimadda Dhuusmareeb, maantana Gaalkacyo. Saacaddan waxay ka bilowda doorashadii dalka aqalka hoose way bilaabatay. Waxaan insha Allaahuna rajaynaynaa inay maalmaha soo socdo ay noo bilaaban doonto. Waana mahadsantiin.
Shir iskaashi ah oo u dhexeeyey Macadka Caafimaadka dalka iyo Macadka Caafimaadka Sweden ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Cabdifataax Diiriye, agaasimaha Macadka Caafimaadka dowladda, ayaa shirka kadib warbaahinta ka hadlay, waxa uuna faahfaahiyey muhiimada shirkani ugu leeyahay Soomaaliya.
Waxaa maanta ku soo gabagaboobay shir 3 beri ka socday oo shir iskaashi Macadka Qaranka Caafimaadka Soomaaliya oo loo yaqaan NIH iyo Macadka Qaranka Sweden. Shirkaas oo ku saabsanaay sidii iskaashi ballaaran loogu samayn lahay cudurrada faafa iyo baaritaanka cudurrada.
Shirka si fiican buu noogu soo dhammaaday. Wafdiga waxay booqdeen wasaaradda caafimaadka, isbitaalka guud oo Martini, isbitaalkaas oo lagu booydhaya cudurrada faafaan iyo khaasatan COVID-19-ka. Wafdiga shaqaalaha NIH aqoon isweydaarsi badan ayaa laga kala faa'iiday iyo istaraatiijiya. Marka waxaana aan commitment weyn ka helnay wafdiga oo booqday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradda wasaaradda caafimaadka oo iidana joogtay, taasoo tusaysa inay ay u muujisay wafdigii inay maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay macadka qaranka caafimaadka dhista. Shirar badan ayaa dhici doona insha Allah. Shirka hadda noo diyaarsan waa Public Health Research Conference, shirkaas oo ka dhici doono magaalada Garowe bisha November, bisha akhirkeeda. Markaas insha Allah shirkaas oo cilmi baaris badan iyo jaamacadaha Soomaaliya iyo hay-adda qaranka, macadka qaranka caafimaadka ay iska kaashan doonaan.
Howlwadeeno dalka Shiisalis kusoo qaatay tababar lagu baranayay ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada ah ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ku bogaadiyey hay-adaha dowladda inay iskaashi ka sameeyaan sidii looga hortagi lahaa kalluumeysiga sharci darrada ah.
Ujeedada tababarka ay wasaaradda iyo xafiiska xeeraalinta iyo booliiska ay u direen madaxdoodu xubnaha kala duwan ee halkan maanta fadhiya waxaa weeye in lala dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah ee waddankeena badaha uu leeyahay oo Ilaahay kumanays ka jira. Waxaa ka faa'iideysta si sharci darro ah biyaha Soomaaliya ay leedahayna ku dhex jira dadyow kaleeto usoo shaqo tagay inay xeebaha Soomaaliya ay ka qaataan kheyraadka kala duwan ee Ilaahay ku manaystay, welibana ay nabaad guuriyaan.
Shir looga hadlayay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, siduu kusoo waramaya waryahayaga ee dalkaasi Cabdiqani Cali Dalmar.
Shir heerkiisu sarreeya oo ku saabsanaa xaaladda bini'aadanimada Soomaaliya, islamarkaana warbixin lagu siinayay dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa ka dhacay magaalada Jineefa ee waddankan Switzerland. Shirkan ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uga soo qayb gashay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahayd kulankan danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wadamada Switzerland iyo Austria, Danjire Ebyan Maxamed Saalax. Haddaba wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaan wax ka weydiiyey socdaalkeeda Switzerland iyo waxyaabaha shirkani looga hadlay.
Ujeedkii safarka aniga iyo wafdiga aan halkan ku soo gaarnay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, sida laga wada ogyahay, waxaan sanadkii hadda ugu dambeeya oo 3da bilood ka dhiman tahay ee lasoo dhaafay xaalado aada u daran oo dalka Soomaaliyeed uu wajahayay iyo dadkiisa, oo waxa gaarka noo ah annaga Soomaali ahaan iyo waxa caalamka aan la wadaagno oo ugu horeyso isbedelka cimilada iyo caabuqan COVID-19-ka. Marka waxaan ugu nimi wasaaradda markii la ii dhiibay iyadoo aysan jirin wixii arrimaha bini-aadamnimo oo gargaarka ahaa, oo caabuqaas COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaalihii caalamka oo dhan oo hoos u dhacay. Marka bahwadaag ayaa nahay oo wada shaqeyn ayaa naga dhexaysa hay-adaha arrimaha bini-aadanimo u qaabilsan UN-ka. Marka sababtaasaa keentay in oo wadamadii caalamka ama ilaahbaa deeq leh, deeq bixiyayaasha howlahaas nagala shaqeynayay in aan usoo bandhigno annaga oo la wadaagayna xafiiska isuduwaha arrimaha bini-aadanimo oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud Aadan Mulla aan ka wada shaqeyna iyo UN OCHA arrimaha bini-aadanimo. Saas daraaddeed waxay noqotay in oo wadamada xubnaha ka ah marka aan Soomaaliya ahaan usoo bandhigno sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha hadda aan rajeynayno 2022-ka, haddii Allaha awoodda le ogolaado.
Waxaanu ku faraxsanahay shirkan wuxuu ahaa hal maalin oo 19-ka oo ka dhacay Geneva, wadankan Switzerland. Hadda saakay shirkii waa galnay, waa noo soo gabagaboobay. Wadamadii xubnaha ka ahaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo annaga iyo bahwadaagtii aan wada shaqaynta lahayn, wuxuu noogu soo dhammaaday si aada u fiican, rajo fiican, yabooh fiican oo looga dhawaaqay shirka.
Dambeyntii, wasiirka gargaarka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u mahadcelisay danjiraha Soomaaliya ee Switzerland iyo Austria, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, iyo xubnihii kale ee shirka ku wehelinayay.
Fursadan waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo gacanta weyn ay ka geysatay howlahaas isku xirka safaaraddeena Soomaaliya dalkan Switzerland aan hadda ugu nimid, safiiradda oo ah safiirka labada wadan Switzerland iyo Austria, madaxweyne ku-xigeenka xuquuqda aadanaha, oo aan mar kale uga hambalyeynayo safiiradeena walaashay Ebyan Maxamed Saalax Ebyan Ladane, iyo mishinka Soomaali mishinka halkan noo jooga nagala qayb galay, na soo dhaweeyey. Wada shaqeyntaas fiican oo wasaaradaha kasoo bilaabatay arrimaha dibadda iyo wasaaradda gargaarka, aan si kal iyo laabana aan shaqadii aan u nimid iyo ka Soomaali ahaan safaaraddeeni ayagana ay garab nagu siiyeen. Marka ma qiyaasi karno aniga iyo wafdigeyga oo ay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo la taliyaha arrimaha jandarka, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan nagala shaqeeya. Wakiilka wasaaradda noo joogta Farxiyo Cabdiqaadir Deel, iyadana hore noogu fududeeyeen shaqooyinkii halkan aan u nimid.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, wadanka Switzerland.
Warka habeen ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Togo. Wariyaheena Fardowse Maxamuud Sahal ayaa soo koobaysa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Togo ayaa maanta dalkiisa kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Turkiga ee wafdi ballaaran oo la socday. Madaxweynaha Turkiga iyo wafdigiisa ayaa lagu qaabilay xarunta madaxtooyada Togo xalfad heer sare loo soo agaasimay. Labada madaxweyne ayaa waxay yeelan doonaan kulan gaar ah, kadibna waxaa dhici doona kulan guud oo ay ka qaybgalayaan wasiirada labada dal. Waxaana lagu wadaa in kulamadaas kadib ay kala saxiixan doonaan heshiis laba dhinac ah oo dhanka ganacsiga, amniga iyo waxbarashada ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa Axadii soo bilaabay safar uu ku marayo dalalka Angola, Togo iyo Nigeria si loo xaliyo iskaashiga cusub ee Turkiga la yeelanayo qaaradda Afrika. Ugu dambeynna, Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale badda waxa ay ku tijaabisay gantaalo balastig ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa ugu yaraan hal gantaal oo nuuca balaastikada ah ku riday badda dhinaca bari ee ay ku dhawaajisay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegeen mid ka mid ah gantaalada balaastikada oo aan la garanayn dhanka laga soo tuuray abbaaro 10-kii subaxnimo oo Talaado ah, waxa uuna tilmaamayaa in uu yimid agagaarka Simbo. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay leedahay saldhig badda hoosteeda ah, sidoo kale qalab loogu talagalay tijaabinta gantaalada balaastikada ah badda hoosteeda, iyada oo halkaasi horey uga soo tuurtay noocyo kale oo gantaalo ah. Tijaabada gantaalooyinka ayaa imaaneysa xilli maanta lagu waday in magaalada Seoul ay ku kulmaan la taliyayaasha sirdoonka Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee kasoo baxday Kuuriyada Koonfureed. Guudahaan warka idinkaga imaanaya waa inaginta anigoo Raxmiisu Jimcaale idiin warramay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.